Point of order ka qaatay xildhibaankii ugu horreeyey oo ka hadlay oo yidhi xildhibaanaha lacag laga jaraya. Mudane guddoomiye, xildhibaanadu waxay leeyihiin xuquuq kala duwan bay leeyihiin. Xuquuq gunno fadhi xildhibaanadu ma lahan. Gunno fadhi baana looga jari karaa, lacagta looga jari karaa sida xeerosaadku qabo. Qofka maxaa la yidhaahdaa, lacag ha laga jaro keliya kuma shaqeeye, lacagtiisa inta la kala qaybiyo haddii gunno fadhi la siiyo waa laga jari karaa, laakiin haddaan gunno fadhi la siinin lagama jari karo lacag.
Codkaada la maqla xildhibaan, waa maqli waaye, hooqoo yar afka u dhowey.
Guddoomiye, may maqashaa deertaan? May maqlaysaa deertaan? May maqlaysaa guddoomiye? Guddoomiye, may maqlaysaa deertaan? Guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabku ma qaataan wax la yidhaahdo gunno fadhi. Haddaanay qaadan gunno fadhina xaq looguma lahan in lacag laga jaro. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, haddii la rabo in xildhibaanada maxaa la yidhaahdaa la saaro sharci la saaro, in la sameeyo sharcigii anshaxa golaha la sameeyo. Goluhu ma lahan sharci anshaxa u degan ma lahan. Maxaa la yidhaha mushaar oo xildhibaanadu ay qaataan oo gunno fadhi la yidhaahdaana ma jirto. Intaasaan ka qaatay point of orderka. Waa u malayna guddoomiye inay maqashay markaan.